Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Maantoo ah 11-ka, 12-ka bisha Agost 2020-ka, waxaan maalmahan safar shaqo aan u joogay magaalada Göteborg ee caasimadda labaad waddanka Sweden. Runtii arrin muhiim ah ayaan u yimid oo runtii waxaan aad iyo aad ugula kulmay bulshada Soomaaliyeed ku nool magaaladan Göteborg soo dhoweysmo aad iyo aad u diiran, ma arkino, aad iyo aad u qiimo badan baan u yimid. Muddo 3 maalmood ayaa waxaan joogay magaalada Göteborg. Runtii waxaan la kulmay ummad Soomaaliyeed oo isjecel oo qarannimada jecel, rabto runtii dowladdeediina taageersan ayaan ugu imid. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Göteborg waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay dalkooda dib ugu laabtaan oo ay dhistaan oo ay sistemka dowladnimo ay wax ka dhisaan bay diyaar u yihiin. Rag badan aqoon-yahano ah, mutacalimiin ah ayaan isku aragnay magaalada Göteborg. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed mar walbo waxay jeceshahay in mar un dalkeeda nabad inuu noqdo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogo, runtii maantayto dadkiini Soomaaliyeed, hooyooyinkii, aabbayaashii, dhallinyaradii waxay aad iyo aad u jecel yihiin oo aad iyo aad maarkin muxuu ahaa ay u rabaan dalkooda inay dib ugu soo laabtaan. Meesha idinka aad rabtaan dadka halkan joogo inay nolol haystaan oo ay maarkino sharaf iyo karaamo ay ku nool yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu taala hal isu soo duceeyo. Safar baan ahay maantayto. Waxaan rabaa cirifka dambe Sweden aan joogaa, caasimadda Oslo waxay ay jirtaa adiga 300 oo kilomitr wax ka yar. Waxaan rabaa inaan aado waqooyiga waddanka Sweden oo ah meesha aniga aan deganahay. Insha Allahu tacaala ballanteeni waa dowlad jeceel, qaran jeceel, dalka Soomaaliyeed dadkiisii oo midoobo, nabadii nolol oo la xoojiyo. Shacabka aan ku arkay runtii magaalada Göteborg dhammaantood waa nabadii nolol. Ma aanan arkin qof nabad iyo nolol ka soo horjeedo. Hamiga ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku wajahan yahay, dareenka ummadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iiga wareysteen maxaa ka jira, dowladdu waa iskhilaaftay, ra-iisul wasaarihii baa la riday. Waxaan ugu bishaareeyey inaysan khilaaf jirin, inaysan problem jirin, inaysan wax dhibaataa nabadii nolol dhexdeeda aysan oolin. Marka nabadii nolol mar walbo waa ka siyaasad dheer tahay dadku u maleeyo. Nabadii nolol wax ma burburiso, waxbay dhistaa. Qabyaalad iyo quranna ma xambaarsano, qori cadna ma wadato. Nabadii nolol waxaa ka go'on dalka Soomaaliyeed sharaftiisii, karaamadiisi in lasu tanaasulo, xilkana uu noqdo qori isu dhiib. Qofkii xilka loo dhiibana inuu dalka cadaalad ku maamulo ayaa looga baahan yahay. Annakoo ah musharaxiintii xildhibaanadii wakhtigan xaadirkaa soo socdana, waxaa naga daacad ah oo naga dhab ah inaan dalkeennii, yacni hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kala mid dhigno intaan noolnahay waddamada horumaray sida Scandinavianka oo kale hadduu Ilaahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Göteborg. Waxaan idin dhaafay kheer iyo barwaaqo. Dadka isoo dhoweeyey oo runtii sida qiimaha le ii soo dhoweeyey aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Quluubtaad ku jirtaan, qalbigeena dhexdiisii baad ku nooshihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.